Jaaliyadda degmada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya xaflad soo dhaweyna ugu sameysay guddoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame, oo safar shaqo magaalada Nairobi ku jooga. Kulan soo dhaweyn oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Cadaado. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda degmada Cadaado, Mudane Sufyaan Sheekh Axmed, oo kulanka furay, iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshadii xafladda kasoo qayb gashay.
Intaa waxaan ugu gudbayaa, aniga waxaan rabaa inaan xuso, waxaan marka hore ka mahad celinayaa isu imaatinka aad isu timaadeen iyo sida aad noo yeesheen markaan idin yeernay. Micnaheedu waxa weeyaan waxaad runtii addeecdeen yeeritaankii ay idin yeertay dadkii aad u doorateen inay madax idiin noqdaan. Ayaan waxaan go'aansanay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha degmada Cadaado, walaalkeen.
Waqtigu waa yaryahay, faahfaahin badan looma baahna. Xafladdu waa soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Cadaado.
Dhammaantiin rag iyo dumar waa idin salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyahayaga degmada Cadaado. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Mar koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaadna Nairobi ku soo dhowow.
San tahay guddoomiye, waagii halganka iyo horumarka iyo dagaalka iyo waxyaalo badan aan noogu dambeysay inaan isku imaano. Marka waxaan isleeyahay waxaa soo celisay wax badan oo qurux badan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaheenna degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame. Insha Allah waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad aan kuu taageersannahay, aad iyo aad aanan kuu soo dhoweyneynaa.
Waa maaragtay, waa soo dhowaada, soo dhowaada. Qof waliba masabka uu meeshan ku joogo ha ku soo dhowaado, waana ku salaaman yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tira wax ma tartee, tayaa wax tarta. Tayo waa inaan la nimaadnaa. Marka inaynu qof walba inta uu awoodo inuu dhulkii wax ka qabto, inaanu wixii aan qaban karno, hadalkaas marar badan baa niri.
Oo haddana soo dhoweynaya guddoomiyaheennii martida noo ahaa oo caawa noo yimid oo dadkiisa inuu arko, warbixin ka dhegaystaan intaan oo isugu timid. Ilaahay mahaddiis waaye, waana soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame, oo xafladda soo gunaanaday ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee jaaliyaddu ay u sameysay, isagoo si gaara uga warbixiyey horumarka ka jira degmada Cadaado iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jaaliyadda reer Nairobi ee kasoo jeeda degmadaasi.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan la igu soo dhoweeyo oo munaasabadan aan maanta hortiina ka hadlo. Waxay ii tahay farxad iyo raynrayn. Ma aanan mudnayn xaqiiqatan, laakiin waxa la soo dhoweynayo waa mas-uuliyadda iyo deegaanka iyo waxa dadka ka wada dhexeeya. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya. Maadaama xilli kulul oo abaar iyo colaada lagu jiro, qof walba inuu dalkii iyo deegaankii ka warqabo, qaas ahaan eheladiisa hoose inuu ka warqabo, oo xaaladan adag ee hadda lagu jiro sidii ay maaragtay uga tillaabsan lahaayeen oo gacan kaga geysto. Qof walbaahi wuxuu u idman yahay inuu u qareemo, u doodo, difaaco dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaad og tihiin, ma jirto dowlad federaal ah oo sida degmada loo horumarin lahaa fan ku bixinaysa. Ma jirto dowlad maamul goboleed sidoo kale fan ku bixinaya. Qof walbaahi wuxuu dhistaa, qof walbaahi wuxuu u taagan yahay inuu deegaankiisa asagu dhisto. Deegaan walba oo Soomaaliya ku yaallana waa sidaas. Deegaan si gooniya dowladdu wax uga qabatahay ma jiro. Cadaada waxay u baahan tahay inay la tartanto labada caasimadood oo geesaha ka xigta. Kulamana tartami karto inta joogto keliya. Waxay kula tartami kartaa inay ehelkeedii iyo dadkeedii hesho oo garab taagan oo, maxaa tidhaahdaa, hiil iyo hooba diyaar ula ah. Wixii deegaanka annaga intaan mas-uuliyadda joogno contribution ood geysataan, aqalana ka dhisan mayno, ilmana ka korsan mayno haddii Alla idmo, waana lakula xisaabtami karaa.
Waxaan ballan qaadaynaa inaana ilmaheenna siin waxaan Cadaada ka shaqaynay inta aan joogno, haddii Alla idmo. Waxaan u baahannahay dad mid ah oo quluubta ka mid ah, ficilka ka mid ah, niyadda iska og, meel wax wada yaalliin, waxna wada qabsan kara. Waana halka keliya, halka qodob oo keliya oo aan horumar ku gaari karno.
Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, magaalada Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.